Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa ciidamadii ugu horeeyey ee ka imaanaya ciidamadii tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixiyey ciidamadan iyo qaabkay u howlgeli doonaan iyo sida ay tahay inay u shaqeeyaan iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay. Marka ugu horeysa barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, arrimahana wax badan kala socday. Waxaase jeclahay inaan ku hormaro oo aan idiin soo gudbiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamada marka ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka hadlay, waxaana uu sheegay waxyaabaha looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka ciidankan ay u shaqeyn doonaan. Daawasho wanaagsan.
Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad maaragtaa u culus oo lagula jiro khawaarijta ee ku soo duushay dalka, diinta iyo dadka. Howlgalladaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragta aad u wanaagsan ayay ku socdaan. Sidaad la socotaanna, waxaa maaragta guulo waaweyn laga gaaray muddadii 6da bilood ahayd dagaalku uu socday. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galged maaragta Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeennii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeer ah ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragta dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku ku soo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi. Waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoonan khawaarij ku nooleen, ciidamo tayaysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiintaas dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ka hadlay, waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Kalsan dhammaantiinba, waana dhowa.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno ciidamadan ka yimid waddanka Eritrea, qeybtooda ugu horeysa ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la keenay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahan hore u ballan qaaday. Maxay ka dhigan tahay arrintan, maadaama in badan dhalinyaradan la weysanaa, xaalad muran badana uu ka jiray noloshooda, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay uu booqday? Bal maxay ka dhigan tahay in qeybta ugu horreysay maanta la keenay magaalada Muqdisho oo hadda ay ku sugan yihiin?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah, Maxamedow. Sidaad la socotaba, dhalinyartan 2018-kii baa la qaaday. Ha la qaadee, Dhalinyaro fara badan oo lasoo aruuriyey oo waxay ahaayeen markii hore loo sheegay in waddanka Qatar la geynayo, balse wax isbedelay aawadood oonan anagu hadda xaqiiqdooda haynin in dhalinyartii la geeyey waddanka Eritrea. Sorry. Dabeetana halkaas ayaa waxaa la yidhi tababar bay ku qaadanayeen dhalinyartii. Waadan baa la isweydiiyey arrintaa, arrin qarsoodiyay ahayd oo aan dad badan wax ka ogeyn. Dad kooban oo saraakiila ayaa qoritaanka dhalinyarta qayb ka ahaa, soo arooriyey dad mataqaanaa confidential ah, si confidential ah oo maaragtay aan saxaafaddana lala socodsiin, shacabkuna aysan war badan ka haynin. Waxa uu lagu baraarugay iyadoo la leeyahay Soomaali bay ka dagaalamaysa waddanka Tigree oo tababar ugu maqnaa. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo in xataa wasiirka ama iraahda taliyaha ciidanka, Generaal Odowaa, la hor keenay baarlamaanka, uuna yidhi wax ciidan ah oo naga jira Eritrea mana ogi mana maqal. Arrintaas xasaasiyad fara badan bay kicisay, su-aal fara badan baa ka yimid. Ugu dambayntii markii dowladdii isbedeshay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay oo markaasaa noogu horreysa oo waagu noogu bariyey markii madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu ku dhawaaqay, uu sheegay 5000 oo ciidan Soomaaliyeed ah inay tababar ugu maqan yihiin waddanka Eritrea, welina ku maqan yihiin, balse dib loo soo celin waayey oo ay halkaas ku xayirmeen. Si kastaba ha noqoto, laba jeer ayuu Xasan Sheekh isaga daba noqday. Warar xana oo aanan hubin, laakiin xana hoose waxaan maqlanay in dowladda Eritrea heshiis looga baxay in lacagta lagu tababaraya ay ballan qaada dowladda Qatar. Wararkaas warar xana ay ahaayeen, warar xaqiiqa ah oo banaanka yimid may ahayn, laakiin wararka laisla dhex mariyay xagga dowladda weliba kasoo baxayay, mataqaanaa saraakiil aan magacooda magacaabin ama aan ogolaanin in saxaafadda ka hadlaan ayaa arrintaas soo jeediyey. Waxaa la yidhi marka dhaqaale waxay yiraaheen ciidankaas. Maalmahan hadda sidii Xasan Sheekh uu ula wareegay hoggaanka dalkana, waxaa muuqatay inuu dadaal badan u maray, safarro badan u aaday in dhaqaalo loo aruuriyo, in mataqaanaa lasoo furdaamiyo. Alxamdulilah, hadda mataqaanaa rici ugu horreeyey ayaa yimid maalintii shalay ahayd ay soo degeen baa laleeyahay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlay. Waana guul, waana xilli aad iyo aad loogu baahnaa oo dagaal aad iyo aad u qaraan oo lagula jiro kooxaha magaranaysaa allakajeedka ah, nabadiidka lagula dagaalamayo. Marka waxaan isleeyahay anugu waa arrin aad Soomaaliya o dhan ka farxisay, khaasatan waalidiintii carruurtan oo in badan cabanayay. Waxaase la ogaan doonaa inay horta dagaaladii la sheegay inay ka qayb qaateen ay qayb ka ahayn ay run tahay in kale. Waxaa la ogaan doonaa markii faamiliyadu ay mataqaanaa dhalinyartoodii ay wax la waayo, kolley waxa uu soo bixi doonaa arrimo kale oo fara badan baa isleeyahay, Maxamed.
Waa tahay. Marka dhalinyaradan hadda qeybtoodii ugu horreysay ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Horey ciidamo badan oo dowladda ayaa u joogay. Ciidamadanna hadda imaanaya oo sida la ballan qaaday muddo 2 bilood gudahooda lagu soo dhammaystiri doono oo guud ahaan la keeni doono. Waxaa jirta in ay yihiin ciidamo aada u fara badan oo ilaa iyo 5000 gaaraya. Marka qorshaha ciidankan iyo howlgalkooda iyo waxa looga baahan yahay maxay noqon kartaa?
Horta waa arrintu, Maxamedow, haddaan si dhaba u fiirino cilmiyeysan, ciidan 5000 ah dalku maanta in inta la keeno la dejiyo, mushaaraadkoodii la diyaargareeyo, la diyaargareeyo accommodationkii ama meelihii ay degi lahaayeen la diyaargareeyo, la diyaargareeyo cuntadoodii iyo logisticadoodii, runtii wax sahlan ma aha. Dalku dal dagaal ku jira weeye, dalku dal dhaqaalo aan badan haysan weeye. Sida caalamka la yaqaanana dee dal ciidanka kuu biilayaaho, ciidamo adigu aad leedahay dal kuu biilayaho way adag tahay, ma la helo, way dhib badan tahay haddaadan Ukraine ahayn, ma garanaysaa, ama dalal dana qaasa oo istaraatiijiyadeed iyo dana military iyo dana dhaqaale laga leeyahay haddaadan ahayn, runtii way adkaanaysaa. Marka horta shaqada ugu horreysa oo taalla xukuumadda u taalla oo uguna adag, lana rabo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay qayb ka noqdaan, waxay tahay sidii marka ugu horreysa nimankan oo ciidamadan oo runtii in badan waddanka ka maqnaa, muddo 5 sano ku dhadhow ka maqnaa, sidii loo dejin lahaa horta.
Taasaa horta waxay rabtaa xigmad iyo fikir iyo tala rabta in la dejiyo. Ma garanaysaa, nimanku dhalinyaray ahay markay baxeen, waxaa laygu sheegay inta badan inay 20-ka ka hooseeyeen. Maanta rag waaweyn iyagoo ahoo maaragtay ayay soo noqoneen, in fara badana dalkoodii ka maqnaa. Marka dejintooda horta wax walba ka horreeya in la kala nidaamiyo, in goobaha la dejinayo la cayimo, in loo diyaar gareeyo markaas ma taqaannaa waxay u baahnaayeen baahidooda la dhammaystiro, hadday ahaan lahayd tii mishaarooyinkii, hadday ahaan lahayd tii noloshooda kale caadiga ah, caafimaadkooda in la diyaar gareeyo u baahan yihiin oo wasaaradda caafimaadka gaashaandhigga dib loo yagleelo. Shaqo fara badan baa horta dejintooda iyo dhaqaalo fara badan buu u baahan yahay, Maxamed.
Waa tahay. Marka hadda ciidamadii qaybtooda ugu horreysa way yimaadeen. Ciidamadan sida aad horeba u sheegtay, muddo badan waxaa ka taagnaa muran xoogan oo ah in ciidamadan ay bad qabaan, meesha ay joogaan, cidda haysata, waxyaabahaa sababay in dalka lagu soo celin waayo. Marka wixii dhammaa oo socday marka la isku soo duuduubo, maxaa laga baran karaa?
Wax badan baa laga baran karaa. Waddanka Soomaaliya waa waddan federaali ah. Nidaamka aan qaadano waa nidaam federaali ah. Inaan habeen madow un dad inta layskala gudo meel, weliba tirada noocaas la inta layska diro meel lagu diro aan la ogeyn, lana socon, gadaalna laga baraarugo, la yidhahdo war halkaas ay leen ciidan loo diray iyo macnaha waxyaabo badan baa laga baran karaa. Fiiri, tababarka ciidanka sidiisaba, tababarka caafimaad qaba waa kii Xalane iyo bootika iyo wixii la dhihi jiray loo sameeyo, waa kii dalka lagu tababaro. Nin askariga dalka lagu tababari karaa. Waxa u baahan in dabadaha loo qaado oo maaragtay waddan kale la geeya waxa weeye, ama akademiyad la geeyo, waa saraakiisha, waa hoggaanka ciidamada, waa raggas baranaya technicalka, ma taqaannaa, qalabyada kala duwan ee aysan suurtagal ahayn inay dalka ku bartaan. In koox tababarayaala inta la qaado ciidana la iskama rari karo, waana wax runtii aad u qaldanaa. Xataa fikirkii hore ee ciidamadan habeen madow lagu daabulay arrin waxay ahaydaan qabaa aniga aad iyo aad u qaldan, arrin aan sax ahayn baan qabaa. Ciidanna ninka tababartaa iskale. Waxaa tababarka ciidanka, dagaalgelinta iyo qaabka loo dagaalamo saraakiishaa samaynaysa oo laga rabaa ciidanka inay dagaal gashtaan, laakiin tababarka macaskarka iyo isticmaalka dagaalka, qaabka uu qoryihiisa u isticmaalayo, qalabkiisa iyo agabyada kala duwan ee military, waxa weeye kooxda tababaraysa ayaa banaanka inta loo diraa gudaha lagu tababari karaa. Marka anigu markeeda hore waxaan is leeyahay waxaaba qaldaneed approachka hore ee dadka loo diray ayaa aad iyo aad u qaldaneed. Haddana ma taqaannaa kadibna loo baahayo laga barto in askarta dalkeena gudihiisa lagu tababaro, lagu tababaro wadaniyadda Soomaaliyeed, lagu tababaro, ma garanaysaa, waxa aan aaminsannahay annaga, constitutionka lagu tababaro. Arrintaas weeye arrinta aad iyo aad muhiimka u leh. Maaha in nin mataqaana ciidanka lugtaha qori la ordaayo ama taangi daba socda ama, ma garanaysaa, gurguurad iyo geedgal iyo jiifsi iyo isrogrog iyo u dagaalamaya dalka gudihiisu ku baran karaa. Waxaasoo dhan wax looga baahan yahay cid ajnabina maaha. Hadda ciidamadan la keenay laftoodana waxaa loo baahan yahay in la soomaaliyeeyo, tababarkooda la soomaaliyeeyo, teknikadooda la soomaaliyeeyo, wixii ay soo barteen Soomaali laga dhigo, ma taqaannaa aysan noqon wax ama Tigray leeyahay.
Maxaad ula jeedaa in la soomaaliyeeyo?
Ya, waxaan ula jeedaa soomaaliyeeyo in askartu waxay u baahan tahay wacyigelin badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay khudbado fara badan loo akhriyo, waxay u baahan tahay in qaabka militariga Soomaaliya laga rabo in laga dhaadhiciyo oo ay cabaan oo biyo dhigto maskaxdooda. Waxa weeye nimankan waxaa lagu soo tababara dal shisheeya, Eritrea la yidhaahdo. Marka ama Eritrea ha lagugu tababaro, ama Tanzania ha lagugu soo tababaro, ama Amxaar ha kugu soo tababaro, askariga cidda tababarata iyo ideolojiyada lagu tababaro ayuu ma taqaannaa tayadiisu noqonaysaa. Marka waxaan ka wadaa waa in ideolojiyada annagu Soomaali ahaan aan aaminsannahay, hiyiga aan hiigsanayno, constitutionkeena waxa ku qoran in la baro. Taas way Soomaaliyeedta waxaan ka wadaa, Cabdi Maxamedow.
Waa tahay, laakiin sida la ogsoon yahay ciidamada hadda howlgalaya ee Soomaaliya wadamo badan ayaa lagu soo tababaray. Qaar Uganda ayaa lagu soo tababaray, kuwo kale waxaa lagu soo tababaray, maxaa la yidhahdaa, waddanka la yidhaahdo Turkiga, kuwa Maraykanka ayaa soo tababaray, Imaaraadka kuwa lagu soo, macnaa way tiro badan yihiin markaa fiirisay ciidamadan oo qolo walbaaba magac gooni ah iyo Meel gooni ah lagu soo tababaray ayay ka yimaadeen. Marka maxay kaga duwanaanayaan ciidamadii hore loo soo tababarayay iyo ciidamada Eritrea lagu soo tababaray?
Runtii horta ciidan waddan ajanabiga kugu soo tababaray, ajandihii adigu aad ciidankaaga ka rabtay horta ka heli maysid. Ee ajanda Eritrea lagu tababaray maxaa leeyahay? Firi, ciidanka tababarkoodu maaha keliya qoriga sida loo qaato ama loo rido ama ma taqaannaa goobta dagaalka maaha. Waxa weeye ideolojiyada military ee dalkaas u yaalla wey, taas ayaa lagu tababaraa. Marka anigu dhaliil weyn bay ila tahay, waana wax qalada. Cid waddanka gudihiisa dad ku tababarana lama waayin. In askari tababar military u baahan oo inta qof shacaba shalay ahaa shacabka laga soo dhex saaro, lasoo doortay, la yiri askari baa noqonaya, yiri in lala aado dal kale, wax aniga qasbi kara ma fahmin. Xerye lagu tababaro dalku waa leeyahay, waa in ma taqaannaa dalka gudihiisa lagu tababaraa askarta. Wixii technica iyo qaas iyo farsamooyin la barayo iyo macallimiinta wax tababaraya laftooda inta banaanka lagu soo tababaro waa la keeni karaa, la dhihi karaa macallimiintu ha fuliso shaqooyinkaasa laydinka rabaa qaabka wax loo tababaro technical ahaan. Laakiin maaha ideolojiyada. Annagu waa ka fikir duwannahay dal kasta, waxyaaba noo gooniyahaa jira dal kasta hano waa saas, waxyaaba u gooniya. Hadda askariga Jarmalka ah iyo askariga Ingiriiska ah isku tababarna maaha, isku ideology iyo fikirna maaha. Mar walba waxay ku xiran tahay marka dalkaas shuruucda iyo nidaamka iyo waxa uu higsanayo iyo waxa uu askarigan daafacayo. Askartan hadda la tababarayo maaha oo keli ah kuwo loo tababarayo inay ma garanaysaa ay Al-Shabaab eriyadaan oo meelaha kooxa yaryar oo argagixisa ku eriyaan maaha. Askartan waxaa loo tababaraya difaaca qaranka loo tababaraya, difaaca qaranka. Askariga waxaan yara gudaha dhexdiisa, waddanka gudihiisa, booliiska iyaa ku filan iyo daraawiish iyo waxyaabaha kale, magacyada kala gooniyaha leh. Laakiin military markii la yidhaahdo waa ninka xaduudaha jooga, waa gaarhaye, waa ninka dalka guud ahaan, hadday tahay dhulkiisa iyo hadday tahay baddiisa iyo hadday tahay hawadiisaba, nimanka ilaalinaya weeye. Muhiimadda ay leeyihiinna nimankaas waxa weeye waa inay ahaadaan niman ama askar tababaran ideology annagu aan leenahay.
Laakiin engineer, laakiin markaad fiirisid waa tahay, laakiin markaad eegtid ciidamada hadda lasoo wada tababaray ee ka yimid wadamada kala duwan ee tababarka ku soo qaatay ee hadda gudaha ka howlgalaya ee Shabaab dagaalka kula jira, sidee ayaa hadhow la isugu keeni karaa oo maskaxdaas aad sheegtay ee Soomaaliyeysan loo saari karaa?
Waa qasab in la saaro, waa qasab. Waxaa qasab ah in dib u habeyn military la sameeyo. Hadda dalkan Soomaaliya, dalkeenu wuxuu la daala dhacayaa amni darro, wuxuu la daala dhacayaa argagixiso, wuxuu la daala dhacayaa faragelin shisheeyada fara badan. Waxyaabo badan anagu melihin, waxyaabo fara, xataa dastuurka laftiisa ayaa wuxuu rabaa in la farageliyo oo la soomaaliyeeyo. Arrinta hadda ayaa dhowta qaraxday, waad arkaysay, waad maqlayseen, sharciyo laleeyahay jinsi waaye, waa maqlays jinsi. Anagu I don't know jinsigu meesha uu naga soo galo ma garanayo. Hadday ka wadaan sharciyadaas sharciyadii xeerka qoysku, dee xeerka qoyskaanu leenahay, isagii baa la hagaajin karaa, isagii baa haddii wax ka dhimaya lagu dari karaa, isagii baa la samayn karaa. Laakiin in wax annagu aanaanba shaqo ku lahayn oo Soomaaliyu aysan marnaba aysan ahayn, ma garanaysaa, wax iyagu ay leeyihiin aysan ahayn, oo laleeyahay jinsiyaal mataqaanaa iyo waxyaabo noocaasa laga hadlayo oo aan dhaqankeenna ahayn, diinteenna ahayn, aan ahayn, ma garanaysaa, siyaasadeenna aan ahayn dalnimo. Runtii dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid a tii hadda dhacday maalmo dhoweeto, oo weliba guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ay tiri waa ku gaaloobaynaaba haddaan la yeelin jinsiga la qaadan. Marka arrimahaas waxay ku tusaysaa inaanaan meel u wada socon, waxay ku tusaysaa inaanaan wax nidaam annagu aan leenahay uusan meesha oolin. Marka ciidamada keliya maaha, Maxamed, waxa weeye waddankii dib baa loo soo yegleelayaa. Waxaan nahay dal ka soo baxaya xasarado siyaasadeed, dal ka soo baxaya, magaranaysa, dagaalo sokeeye. Waxaa loo baahan yahay in buddhig loo sameeyo. Hadda xukuumadda hadda joogtana waxaa looga fadhiyaa kow, ciidamadii in la walaaleeyo, la mideeyo, oo iyagoon la kala qaadqaadinoo la dhihin mataqaanaa adinkuna kuwii Turki ka yimid baa tiri, adinkuna kuwii waxaa tihiin mataqaanaa Eritrea ka yimid, adinkuna kuwii Maraykanka ka yimid baa tiri, aan la dhihin. In la doctrine waxa la yidhaha military doctrine, waxa afka qalaad lagu yidhaha, in la dejiyo, wasaaradda gaashaandhigu dejiso, baarlamaanka la mariyo, doctrinekaas marka lagu mataqaana lagu tababaro, mar labaad tababaro loogu furo.
Waa tahay. Waa tahay. Ciidamadan waxay ku soo aadayaan Xilli dagaal culus lagula jiro ururka Al-Shabaab, deegaano badan laga xoreeyey, deegaano badan oo gobollada koonfurta kamidana ay weli ku sugan yihiin. Marka la eego ciidamadan iyo waktiga ay ku soo aadeen iyo dagaalka lagula jiro Shabaab, maxay ka bedeli kartaa arrintaasi wax ka qabashada ama xal u helista dhibaatooyinka Shabaab ay geysanayaan?
Aad iyo aad nimankan waa runtaa, shaqo badan bay ka qaban karaan, dabdabis bay noqon karaan. Waxaan rabaa inaan, Maxamedow, daawadayaasha xasuusiyo, waddanka ciidamo badanoo horaa joogay, ciidamo dhowr iyo 20,000 ah oo ajaanib ahaa jooga, inkastaysan tayadoodu muuqan. Runtii kuwa kan waxay noqonayaan kuwa Soomaaliyeed tayadoodu muuqanayso. Waxaa la geynayaa goobaha argagixisadu ay haysato. Waxaan la soconnaa Hirshabeelle waa laga nadiifiyey argagixisadii, deegaankii ugu dambeeyey Ruunirgood buu ahaa. Maanta saaka aroortii baa ma taqaannaa laga dareershay, iyagoo isla markaas weliba argagixisada lagu laayay ilaa 150 in la laayay ayaa lasoo warinaya. Marka maanta waxay ku aruureen, ay u baqa carareen wixii haraadiga ahaa dhinacaas iyo Galmudug. Marka kow, Galmudug in ma taqaannaa ciidamadaanu ay door fiican ku yeeshaana loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose aan idhaahdo, iyo Jubbaland. Labadaas deegaan ayay argagixisadii isku aruursanaysaa ama ku joogaan, waana labada deegaan ee loo baahan yahay, waa Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug haraadiga ku harharay, in waxaas lasoo jafo, dabeetana koonfurta laysku wada yimaado. Khaasatanna magaalada Muqdisho lafteeda ay u baahan tahay in wax weyn laga qabto, aad iyo aad u weyn, hadday ahaan lahayd la dagaalanka argagixisada, iyagoo kusoo dhuumaalaysan oo kusoo cararay caasimadda oo magaalo aad iyo aad u weyn ah. Loo baahan yahay magaaladaas in, ma garanaysaa, si fiican loo fara saaro, guri guri loo fara saaro, maarata sida ay tahay looga shaqeeyo, nimankaas gacanta lagu soo dhigo. Waxaan ognahay dhawaanahan runtii saxaafadduna ay la socotaa, annagana na soo gaaray, in dadkii ka shaqaynayay madaxtooyada ay qaar argagixisan yihiin. Waxaa la sheegayaa in nin la yiri miinooyinka ayuu ka baari jiray madaxtooyada, ma taqaannaa ragga haddeertaan qaraxyadii hadda Hotel Rice uu lug ku yeeshay, qaar waaba carareen. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, darawalkiisii baa ka mid ah. Marka waxaad dareemi kartaa qaabka ay u dhex galeen nidaamka dawliga ah, khaasatan shantii sane hadda lasoo dhaafay, in nimankii u shaqaynaya argagixisada ay xataa madaxtooyadii joogaan oo halkaas maaragtay howlgallada loo baahan yahay ay maaragtay ay ka fulinayeen.
Waa tahay.
Arrimahaasi waa arrimo runtii aad xasaasina u ah, Maxamedow, una baahan in runtii wasaqda ku dhex jirta hay'adaha amniga laga dhex saaro, la sifeeyo, la shalleeyo, la injir bixiyo. Injir baa ka wada buuxda meel walbe arrintaas iyadana.
Waa tahay injineere, dad badan waxay waa tahay injineer, dad badan waxay aaminsan yihiin in ciidamadan hadda yimid ay noqon karaan kuwa ugu habboon ee ka howlgeli karaa gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada dowladdu ay ku sugan tahay, oo ay tahay amniga gudaha in lagu wareejiyo si dadkii hore xiriirada kala duwan la lahaa Shabaabka, siyaabaha kala duwan looga shakisan yahay inay ula shaqaynayeen, cabsida weyn laga qabo, qaarkood aad sheegtay in la qaqabtay, qaar ay baxsadeen, qaar weli baaritaanada uu ku socdo, si looga maarmo in amniga gudaha iyo goobaha muhiimka ah ciidamada cusub ee hadda yimid iyo kuwa imaanaya lagu wareejiyo oo ay yihiin ciidamo ka nadiif ah wixii horay dalka uga jiray ama musuq maasuq ahaa ama dhibaatooyin ahaa, maadaama ayagoo dhalinyaro ahna la qaaday, haddana markii la keenay isla marka loo baahan yahay in la howlgeliyo oo goobaha muhiimka ay ka howlgalaan. Marka arrinta fikirkaas ah in goobahaasi ciidamadan ay ku habboon yihiin in xilligan lagu wareejiyo ayaga, ciidamada kale ee dowladda ee hadda goobahaasi ku suganna ay tagaan furmaha dagaalka iyo goobaha Shabaabka lagula dagaalamaya, maadaama ay khibrad u leeyihiin oo muddo ay dagaal iyo difaac ay kula jireen. Aragtidaas sida u aragta adigu?
Marka si loo eego horta ma xuma, oo waa aragti runtii la dhihi karo waxbaa laga faa'iidaya, laakiin horta waxay ku xiran tahay ciidamada Eritrea ka imaanaya horta tababarka ay qabaan nooca uu yahay. Sideedana Askariga artilleriga inuu ku dagaalamo la rabo, ma dhihi kartid kaalayo madaxtooyada ilaali ama kaalayo wasaaraddaas ilaali. Nin walba waxbuu soo bartay, shantaas sano ay maqnaayeen wax badan bay barteen. Wixii ay soo barteen in ay ku howlgalaan ayaa horta shaqada ku habboonta. Nin maantay intaad waxbarasho u dirtay aad tiraahda ma taqaannaa korontada inaad soo barataad rabtaa aan kaa rabaa, markuu soo noqdo ma dhihi kartid baabuurta inaad furfurtaan kaa rabaa ama waxaan kaa rabaa ma taqaannaa inaad aad alwaaxda xirxirtood nijaar ay noqoto, ma dhihi kartid. Marka waxay walba waxay ku xiran yihiin wixii ay soo barteen waxa ay tahay. Takhasusyaal loo sameeyey kolley intaasoo sane ay waddankaas joogeen waxyaabo kale, xataa waxaan maqlay ciidan bad baa ku jira, kuwa badda waa in badda la geeyo, ciidamada ma taqaannaa ma garanaysaa militariga ah ee loo soo tababaray hadday infantry tahay iyo hadday technicalska tahayba in le maaragta la geeyo meelaha dagaalada looga baahaya, iyagaa kaga habboon maleeshiyaadkan yaacyaacaya, iyagaa kaga habboon. Inkastoo iyadana anigu kolley fikri ahaan waxaan u soo jeedin lahaa maanta hadday taladeeda qaadanayaan qolada xukuumadda joogta, nimankan macawisleyda iyo maarata maleeshiyaadka iyo dadweynaha is abaabulay ah in ayaga laftooda inta qoladan hadda cusub inta lagu bedelo booskooda kuwaas la soo kaxeeyo, tababaro iyo xeryo la geeyo, la tababaro. Wax kasta haro tababarka kama soo haraan, Maxamed. Tababarkaas oo ah qofka waa inaad wax u tababarataa. Ninkan aad leedahay magaalada amnigeeda ha ilaaliyo, waa inuu tababar booliis oo kala qaataa, uu qabaa, uu garanayo waxa uu qabanayo. Haddii kale waxaa imaanaya isku dhexyaac, dil aan loo meeldayin baa imaanaya, waxaa imaanaya ma garanaysaa cadowgii iyo ma kala garanaysid. Ninka booliiska waa kala yaqaanaa dadka, waa kala yaqaanaa, sababtoo mar walba dadkaas ku dhex jiraa, shacabku ka mid yahay magaalada degan. Marka anigu kolle waxaan isdhihi lahaa waxa ugu habboon qofka si aqoontiisa looga faa'iidaysto in loo diro wax uu garanayo kana soo bixi karo, lagulana xisaabtami karo. Isla xisaabtankaasaa ku soo xasuustee waddankeena waxay u baahan yahay isla xisaabtan, khaasatan ciidamada. Ciidanka waxaa lagu dallacsiiyaa isla xisaabtan baa lagu dallacsiiyaa, guul uu la yimid baa lagu dallacsiiyaa, wax uu goobta ka muujiyaa lagu dallacsiiyaa. Marka taasaa isla xisaabtankaasaa loo baahan yahay. Laakiin haddiiba dowladdii dhexe iyo wasiiradii aan lala xisaabtamayn, oo kii amniga loo diro oo amnigii ku fashilmo, oo kii loo diray ma taqaannaa waxbarashadii uu ku fashilmo inuu habeeyo, oo kii arrimaha dibadda loo diray arrimaha dibadda uu ku fashilmo, oo aan haddana lala xisaabtamin, aan lagula xisaabtamin waxa uu samaynayo, dee ma askariga kulama xisaabtami karaysa. Horta bal waa inaad bahashi kor ka soo bilowdaa, madaxa ugu sarreeya, war madaxa lala xisaabtamo. Waa in ay la sameeyaa nidaam layskula xisaabtami karo. Markaasaad askarigana u dhaadhici kartaa oo aliflaha laba aliflaha saddex aliflaha iyo isbatoora.
Waa tahay, laakiin waa tahay, laakiin meesha ugu daran oo dhibaatooyinka ugu badan markaad tidhahdaan isla xisaabtama ay imaanayso waa laba meelood. Dhinac waa markii loo fiiriyo dhinaca baarlamaanka iyo xukuumadda iyo sida la rabo in ula xisaabtamo, dhinacna waa garsoorka. Marka labada ama waxaa ka taagan caqabado aada u badan oo dhibaatooyin aada u badan ayaa laga sheegtaa, siiba dhinaca garsoorka oo kale marka la eego. Marka sidee lagu heli karaa in la yidhaahaa la isla xisaabtamo iyadoo aan la hagaajinin dadkii wax la xisaabtami lahaa?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Labada arrimoodba saad u kala qaadaan u kala qaadaya. Waa mida tan baarlamaanka. Baarlamaanku waa fadhiid. Baarlamaanka waxaa fadhiid ka dhigay 4 iyo 5 madaxweyne oo iyaga la'aantood ma garanaysaa aan wax dowladda ho shaqaynayaba la arag. Marka afartaas shantaas madaxweyne ayaa baarlamaankii shaqadiisa horta qaatay. Iyagii baa waxay ku leeyihiin tan lama samayn karo, tan lama yeeli karo, baarlamaanku sharcigaas ma dejin karo, annagu waa ka soo. Marka caqabadaas horta waa caqabad aad iyo aad u weyn, hortaagan, hortaagnaana doonta nidaamka dib u dhiska dawliga ee kaabayaasha maarata institutionada dowladda in la dhiso. Tan cadaaladda haddaan u soo noqdo, garsoorka, waxaa la socotaa hadda waxaa runtii xasarad fara badan kiciya wiil yaroo maaragtay under age oo inta nin askariyo xabad ku dhuftay uu dilay, askarigii la qabtay, la soo xiray, garsoorkii militariga ee layslahaa iyagaa ugu cadaalad roon ay inta ordeen kii wiilka dilana sii daayeen, kii wiil nin kale oo aan shaqaba ku lahayn oo lagu haysta arrimo argagixiso iyo al-Shabaab oo ka mid ahaa inta la soo qabta la yidhahda ninkaana ninkii dilay loona dilaya.
Arrin waxay noqotay fajiciso ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku baraarugtay. Wax macquula maaha ninkan maaragtay maxkamadda militariga iska joogay oo intaasoo sano joogoo maaragtay isaga caana maalaya in uu wax noocaasa ku dhaqmo. Waa meesha ugu hooseysay oo cadaalad la geeyo. Sideedana mid waa in la ogaado, cadaaladdu meesha ay cadaaladu ka baxdo nabadduna waa ka baxdaa, meesha nabadu ka baxdana horumarka ayaa ka baxa, meesha horumarku ka baxana nolosha dhan baaba ka baxda. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa kiiskan oo hadda ka horna waxaa ka hadlay Senator Saciid Siyaad Shirwac baa ka hadlay. Kiis foolxumo ku ah dowladnimada weeye, kiis foolxumo ku ah maxkamadaha iyo garsoorka weeye, kiis maaragtay foolxumo ku ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed weeye. In cadaalad darrada intaa la eg nin gacan ku dhiigle ah oo la og yahay.
Injineer, laakiin waxyaabaha waa tahay waxaan rabaa inaan wax kaa weydiyo waxay tahay kiiskan marka la eego, ma kiiskan oo keli ah ama arrintan oo keli ah ayay u dhacday oo arrintan ay ku timid, mise waa wax soo noqnoqday oo maxkamadaha ka dhex jira?
Su-aashaas baan Maxamed oo aad baan u raadiyay aniga qudhaydu inaan bal wax ka ogaado, waxaana la ii xaqiijiyey oo dad fara badan waa isku raacsan yihiin waxaanu wax iskaba caadiya weeye. Waxaana maaha keliya maxkamadda militariga, weligoodba dadaa waxba geysan bay dil inta dad lagu xukumaa dadka lagu bedelaa, dadaa inta lasoo qabto oo dambiliinimo loo soo qabto ayaa inta lasii daaya mid kale magaciisa lagu bedelaa. Waa wax waxaa la yidhi lagu soo caanamaalay, waa wax dhaqan noqday, waa wax mataqaanaa garsoorka keenay in kooxda argagixisada loo aado garsoor. Waad dareemi kartaa marka niman arxanlaawayaal ah, argagixiso ah, dadka dila oo la og yahay marka cadaalad u doonato waxay la mid tahay arigii yidhi waraaban cadaalad u doonanaynaa ayay la mid tahay oo waraabaha noo cadaalad falaya. Marka runtii ma aha keliya maxkamadda militariga, tan civilkana waa saas oo kale, waxa looga wada cararo waa saas. Cadaalad Soomaaliya way baaba'day, magacay ka jirtaa, magacaasa niman baa meesha fadhiya, nimankaasaana ma garanaysa tijaarad iyo ka abuurta iyo mataqaanaa inay filooyinka wada dhistaan oo nin maskiin ahoo.
Waa tahay, anagu ma xaqiijin karno sida rasmiga ah ee wax u jiraan, laakiin waxaan jeclahay waktigoon haya awgeed, injineer, intaas inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigoon maanta uga hadlaynay ciidamada ka yimid waddanka Eritrea ee soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya iyo qaybta ay ka noqon karaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Intaa ayaa barnaamij kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abdidoon, anigoo Maxamed Salaad la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij ay kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.